Dowladda Maraykanka ayaa joojisay tababaradii ay siin jirtay askarta kala duwan ee ka socda dalka Sacuudiga ee tababarada ku qaadan jiray gudaha dalka Maraykanka. Go'aankan ay qaadatay dowladda Maraykanku ayaa yimi maalmo uun kadib markii askari ka yimid dalka Sacuudiga oo tababar ku qaadanayay saldhigga ay ciidamada cirka ee Maraykanku ku leeyihiin gobolka Florida uu toogasho ku dilay saddex askari oo Maraykana. Pentagonka ayaa si rasmiya u sheegay in dhammaanba askarta ku sugan gudaha dalka Maraykanka laga joojiyey inay ku tababartaan diyaaradaha dagaalka iyo weliba qalabka kale ee ciidan ee muhiimka waa tababarka. Balse waxa keliya iminka ay qaadan doonaan askartani ayaa ah casharada luuqadda Ingiriishka ku baxa oo ay hore u baran jireen. Pentagonka ayaa ku sheegay sababta ay hawshan u joojiyeen inay tahay inay doonayaan inay qiimeyn ku sameeyaan qaabka ay dowladda Maraykanku ku aqbalayso inay askarta Sacuudigu yimaadaan gudaha dalka Maraykanka iyo weliba xidhiidhka iskaashiya dhinaca milatariga u dhexeeya labada waddan. Maraykanka iyo boqortooyada Sacuudiga ayaa leh xidhiidh wanaagsan oo dhinacyo badan iskugu jira, islamarkaana dowladda Maraykanka ayaa sanad milatariya tababaro ciidanba ku caawisa dalka Sacuudiga. Maxamed Siciid Sharmaani oo ahaa ninka weerarka ka geystay gudaha dalka Maraykanka ayaa ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada cirka ee Sacuudiga, waxaana uu ka mid ahaa askar badan oo ka socotay dalka Sacuudiga, kuwaasoo u yimid dalka Maraykanka inay ku qaataan tababaro kala duwan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.